Shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmay dalka Jabuuti. Shirka waxaa furay ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Hamdok, oo ah guddoomiyaha sanadkan ee madaxda urur goboleedka IGAD. Cabdalla Hamdok ayaa ka hadlay arrimaha horyaalla urur goboleedka oo ay ka mid yihiin iska kaashiga abaaraha iyo la dagaalanka ayaxa. Ka hor furitaanka shirka ayaa waxaa kulamo gaargaara yeeshay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Suudaan. Sidoo kale waxaa kulan feergeesooda yeeshay madaxda ka kala socotay Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Guddoomiyaha Midowga Afrika iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xilli uu socday shir madaxeedka IGAD oo maanta ka furmay dalka Jabuuti. Guddoomiyaha Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, oo ka mid ah madaxdii furitaanka ee shirkaasi ka hadashay, ayaa soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in si degdeg ah xal loogu helo khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu yidhi: xiisadda dhowaan dhex martay Kenya iyo Soomaaliya oo ah laba wadan oo darisa, taasoo sababtay inuu go'o xidhiidhkii diblomaasiyadeed, ayaa ah arrin walaac weyn ku leh Midowga Afrika. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa in labada dalba aan ka codsado inay furaan wadahadallo ujeedkiisu tahay in dib loo soo celiyo xidhiidhkii diblomaasiyadeed, iyo inaan ka codsado urur goboleedka IGAD in labadani dal ay arrintaasi ku dhiirigeliyaan. Hadalkaasi kadib ayaa madaxda IGAD waxay iskugu kaliyeysteen kunay albaabada u xidhan yihiin oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in lagu faaqidi doono khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadan dal ee dariska. Dhinaciisa, ra'iisul wasaaraha waddanka Suudaan, Cabdalla Hamdok, oo sidoo kale ka hadlay furitaanka shirka, ayaa sheegay inay tahay in khilaafka jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo si nabad ah. Sidoo kale, maadaama aan ahay guddoomiyaha IGAD, waxaa waajibkayga ka mid ah inaan caddeeyo in waxyaabaha aan maanta halkan ku go'aamino inay noqdaan kuwo waafaqsan mabaadi'da urur goboleedka IGAD, sida sinaanta iyo madax bannaanida dhammaan wadamada xubnaha ka ah IGAD, faragelin la'aanta arrimaha gaarka ah ee wadamada xubnaha ka ah ururkani, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan, Cabdalla Hamdok. Sidoo kale waa inaan colaadda iyo khilaafka lagu dhammeeyo nabad iyo wadahadal, iyo in la ilaaliyo nabad iyo xasiloonida, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Mar kale guddoomiyaha Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, ayaa madaxda dalka Jabuuti ku shiraysa waxa uu xasuusiyey xidhiidhka soo jireenka ee muddada dheer u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyo in labadan dal ee dariska ahi khilaafka hadda jira ay wax badan ku waayi karaan. Waxaana uu yidhi: waa inaan xasuusnaanaa in Kenya ay ka mid tahay wadamada ciidamadeeda ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, waxayna martigelisaa bulshada Soomaaliyeed oo qaxoontiya. Waxaanan hubaa in xidhiidhka weyn ee soo jireenka ee u dhexeeya labadan wadan iyo shacabkooduba inuu ka weynaan doono khilaafka iyo caqabadaha haatan jira. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.